Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka wararka maanta. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennan waxaa qayb ka ah shirkii madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada oo galay maalintii labaad iyo dood adag oo ka taagan qodobada qaar oo la isku mari la'yahay kulankaas. Shacabka magaalada Muqdisho oo dalbaday in shaqo joojin lagu sameeyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir kadib markii uu ku guuldarraystay wax ka qabashada amniga gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay inay soo bandhigaysa khasaarihii xoogganaa ee lagu gaarsiiyey Al-Shabaab dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Akhbaaraadka caalamka intiisa kale aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa qayb ka ah dowladda Ruushka oo digniin adag u dirtay dalalka gaashaanbuurta Neto. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Iminkii haatanna u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha afraad sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horraysa daawada ee aad soo booqatay janalkeenna, ha ilaawinaa sabskraib tiraadid, kadibna aad furato calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka iyo dibaddiisa. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa galay maalintii labaad, xilli dood adag ay ka taagan tahay qodobada qaar ee shirka. Maalintii labaad ayaa teendhada Afisyoone wuxuu shir uga soconayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana maanta diiradda lagu saarayaa sidii loo xallin lahaa khilaafka hareeyey doorashooyinka Soomaaliya iyo madaxda oo arrintaas dood kululka leh. Kulankan madaxda oo saxaafaddu dibadjoog ay ka tahay ayaa waxa uu yahay mid gogol xaar u ah shirweynaha madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ay yeelan doonaan dhowaantan. Ajendayaasha kulanka looga hadlaya ayaa waxaa qayb ka ah sidii loo xalin lahaa khilaafka doorashooyinka, arrinta gobolka Gedo, arrinta guddiyada doorashooyinka iyo cidda soo magacaabaysa xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland. Shirkii shalay ayaa waxaa laisku mari waayey, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo dhanka maamul goboleedyada qaarkood ah. Waxa uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya diiday in laga hadlo wax ka baxsan heshiiskii 17kii Sebteembar 2020 iyo heshiiskii 16kii Febraayo 2021. Waxaa kale uu ka hor yimid in uu qoro warqad uu qaar ka mid a awooddiisa ku wareejinayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, isaga oo madaxweynuhu uu sheegay in arrintaas aynan hadda ahayn mid muhiim ah, laakiin ay jiraan qodobo muhiim ah oo lagu gaari karo nidaam doorasho. Waxaa sidoo kaleeta si adag iskaga hor yimid madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo isku dhinaca iyo madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaas oo ka soo horjeestay waxyaabaha ay ka hadleen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxayna sheegeen in arrinta Muqdisho oo ah mid dhacday 19kii Febraayo aysan qusaynin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, laakiin ay ka hadlaan waxa kale oo ku xayndaaban shirka. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaana waxay ku adkaysteen in marka horeeto wax laiska weydiiyo wixii ciidanka dowladda Soomaaliya ay sameeyeen 19kii Febraayo 2021, weerarkaas oo ahaa mid lagu qaaday xubnaha musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Shirka oo qaatay saacado badan ayaa markii dambe waxaa lagu heshiiyey in maanta la iskugu soo laabto, waxaana madaxda qaarkood laga dhaadhiciyey in waxyaabaha qaar la dhammaystiri doono maalinka labaad ee shirka, iyadoona maanta ay tahay maalintii labaad ee shirka u soconaya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaa maanta la filayaa in dhinacyo badan lagu heshiiyo, balse haddii maanta uu natiijo la'aan noqdo, waxaa suurtagal ah in beesha caalamka ay soo farageliso islamarkaana shirka ay guddoomiso. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa markii hore aad u jeclaa in xubnaha beesha caalamka ay shir guddoomiyaan, laakiin xubnaha beesha caalamka ayaa ku qanciyey madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland in marka horeeta shir guddoonka loo daayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, laakiin haddii natiijo la'aan uu ka dhiga shirkaas ay xubnaha beesha caalamka guddoomin doonaan. Xilligan waxaa laga war sugayaa oo ruux walbo Soomaaliya isha uu ku hayaa natiijooyinka ka soo bixi doona kulamadan horudhac u ah kulanka la doonaya in laiskugu keeno madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, kaas oo si weyn looga hadli doono arrimaha doorashooyinka oo khilaaf weyn xilligan uu ka taagan yahay. Xubnaha beesha caalamka ayaa shaashadda ka eegaya waxa ay samaynayaan madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana loo sugayaa maanta natiijada shirkaas ka soo bixi doonto. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay soo bandhigaysa khasaarihii Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalkii ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu ka hadlay dagaaladii maalintii shal ahayd ka dhacay deegaanada Bariire iyo Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Odowaa ayaa shaaca ka qaaday in weeraradii Al-Shabaab ay soo qaadeen ay ka hortageen ciidamada dowladda Soomaaliya, isla markaana in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaaladaas. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa sidoo kale xusay in khasaarihii ugu weynaa abid Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaaladaas, isla markaana dowladda Soomaaliya ay soo bandhigi doonto khasaaraha dhabta ah ee la gaarsiiyey. Ciidamada xoogga dalka si xirfadaysan ayay uga jawaabeen weerar Al-Shabaab. Waxaan dhihi karnaa dagaal uu cadowga ku soo qaaday xere ciidanka dowladda Soomaaliya ay leeyihiin kuwii ugu khasaaraha badnaa ee cadowga ka soo gaaray ayuu ka mid ahaa weerarkii ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, sidaas ayuu yidhi Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale wuxuu intaas raaciyey ciidanka dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigi doonaan khasaaraha gaaray cadowga Owdheegle oo keliya. Waxaan ku dilnay in ka badan 100 ka mid a xubnihii soo weeraray ee Al-Shabaab ahaa.
Ugu dambayntii, Odowaa ayaa carabka waxa uu ku dhiftay in dhimasho iyo dhaawac uu soo gaaray dhankooda ciidanka dowladda Soomaaliya, balse uu aad u hooseeya sida uu hadalka u dhigay taliyuhu. Waxaa ciidanka dowladda Soomaaliya soo gaaray dhimasho iyo dhaawac, balse aad ayay u kooban tahay, mana ahan tiro sidaas u badan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey taliyaha ciidanka xoogga dalka. Weerarkii shalay ka dhacay deegaanada Bariire iyo Owdheegle ayaa ku bilowday qaraxyo, waxaana ka dhashay khasaare culus oo isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac, kaas oo soo kala gaaray dhinacyada halkaas ku dagaalamayey. Shacabka Muqdisho ayaa dalbaday in xilka qaadis lagu sameeyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir kadib markii uu wax ka qaban waayey xaaladda amni ee gobolka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku guuldareystay inay wax ka qabtaan amni xumada baahsan ee ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo wax mas'uuliyad ah aysan iska saarin. Waxaa magaalada Muqdisho ku soo batay dilalka, dhaca iyo qaraxyada oo dhinacyo kala duwan ay ka fulinayaan gobolka Banaadir, kuwaas oo wax dabagal iyo dabatag ah aan midna lagu samaynin. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali oo ammaanka gobolka Banaadir ku magacaaban ayaa har iyo habeen waxa uu ku mashquulsan yahay siyaasadda iyo dhaleeceynta musharaxiinta mucaaradka. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibaddiisa ayaa dalbaday in xilka qaadis degdega lagu sameeyo, maadaama uusan shaqo ku lahayn arrimaha amniga, har iyo habeenna uu maalin walba Bosti soo dhigo Facebooka, kuwaas oo arrimo siyaasadeed ku lug leh. Xalay oo ahayd markii magaalada Muqdisho lagu xasuuqay dhalinyaro, kuwaas oo aan waxba galabsan, ayaa halkii ahayd in uu goobtaas tago oo eheladii dhallinyaradaas uu u tacsiyeeyo ayaa waxa uu ka falceliyey qoraal ay soo saartay Madasha Badbaado Qaran oo ay kaga hadlaysay dayaca amni ee ka jira dalka. Dad badan ayaa aaminsan in Caliyare Cali uu yahay guulwado u shaqeeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Farmaajo, kana shaqaysta gobolka Banaadir, balse aan u shaqaynin ummadda xilkaas uu ku matalo. Arrinta isweydiinta mudan ayaa waxay tahay oo dad badan ilaa iminkan ay la amakaagsan yihiin in tan iyo markii uu shaqadan yimid inuusan waxba ka qaban amniga caasimadda dalka, waxaana shaqadiisa ay noqotay in Facebooka keliya uu ku soo qoro qoraallo uu ku ammaanayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo mid uu ku dhaleecaynayo musharaxiinta mucaaradka. Dad badan ayaa waxay rumaysan yihiin in Caliyare Cali uu yahay shakhsi dowladda Soomaaliya ee u xil saartay baraha bulshada, sidoo kalena mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay yihiin kuwa halkaas ka eeganaya waxa uu ka samaynayo, maadaama ay ku faraxsan yihiin jawaabaha xunxun ee uu u jeedinayo musharaxiinta mucaaradka markii ay soo dhigaan qoraallo ay kaga hadlayaan xaaladaha dalka iyo sidoo kale waxyaabaha soo kordha. Dayaca amni ee ka jira gobolka Banaadir ayaa dhowaanahan waxa uu ahaa mid aanan indhaha laga qarsan karin, waxaana jira kooxa burcada oo dadka shacabka dhac u geysta xilliyada gabaldhaci ah, waxaana magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka weliba meelaha ugu waaweyn lagu arkay waddooyinka ah in dadkaas lagu baaranayo xilliyada maqribkii ah. Waddada Maka Almukarama oo ka mid ah waddooyinka ay ku badan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa qayb ka ah meelaha lagu arkayay dad dhac loo geystay, iyadoo xilli horaa in taleefanadoodii gacanta laga qaatay. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in arrintaas ay soo gabagabayn doonaan, isla markaana ay gacanta ku soo dhigi doonaan dadka dhibaatooyinka shacabka u geysanaya, laakiin natiijo la'aan ayay dhammaan ku dhammaadeen ballanqaadyadaas ay sameeyeen saraakiisha amniga dowladda Soomaaliya. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Iminkii haatan u diyaar garooba daawashada akhbaraadka dibadda. Dowladda Ruushka ayaa digniin adag waxay u dirtay gaashaanbuurta NATO. Ruushka ayaa digniin adag waxa uu diray dalalka ka tirsan gaashaanbuurta NATO, isagoo kaga digay inay ciidamo u diraan dalka Ukraine, xilli ay soo baxayeen warar sheegaya in Ruushka uu ciidamo badan ku ururinayo deegaanada dhacaxadka ay wadaagaan labada dowladood. Afhayeen u hadlay aqalka looga arramiyey dalka Ruushka ayaa waxa uu sheegay in Ruushka uu qaadi doono tallaabooyin dheeraad ah waa haddii NATO ay ku dhaqaaqdo tallaabadaas. Xiisadda ayaa laga soo sheegayaa bariga Ukraine, iyadoo uu dagaal dhex maray ciidamada Ukraine iyo kooxaha gooni-goosatada ee taageerada ka hel Ruushka. Waxaa heegan la geliyey ciidanka Maraykanka ee ku sugan qaaradda Yurub kadib markii waxaa lagu tilmaamay daandaansiga uu sii kordhay ee gobolka uu ka wada Ruushka. Saraakiil ka tirsan NATO ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waxay u sheegeen in Ruushka uu faragelin ku hayo dadaalada lagu xoojinayo amniga bariga Ukraine, isla markaana safiirada NATO ay Khamiistii kulan ka yeesheen xaaladda dalkaas. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu cambaariyey tallaabada Ruushka uu ku doonayo ciidamadaas inuu ku xoojiyo xadkana uu ku daabulayo. Wuxuu sheegay in Ruushka ay dhaqan u tahay daandaansiga iyo sidoo kale dhoolatuska ciidanka uu ku samaynayo xadka. Dowladda Ukraine ayaa dagaallo culus waxay kala kulantaa kooxaha taageerada ka hela dalka Ruushka, waxaana tan iyo markii Ruushka uu weerar cad ku soo qaaday bariga Ukraine bilowday dagaallo toos oo labada dhinac u dhexeeyey. Gobolka Krimeya ayaana Ruushka uu si awooda kaga qabsaday dowladda Ukraine kadib markii uu ku soo galay dagaal maalmo kooban halkaas ka socday. Xilligan dowladda Ukraine waxay isku dayeysaa inay soo celiso dhulka ka maqan, kaas oo la sheegay in Ruushka gacanta uu ku hayo. Dowladaha ka tirsan ururka NATO uuna horkacaya Maraykanka ayaa xilligan waxay doonayaan in ay ka saaraan Ruushka gebi ahaanba bariga waddanka Ukraine, waxaana ciidamo badan oo dalalkaas laga keenay dhowaanahan lagu daabulayay bariga waddanka Ukraine, halkaas oo xiisadtii u weyneed xilligan ay ka taagan tahay. Maraykanka ayaa digniin adag waxa uu ka soo saaray toddobaadyadii tegey bariga waddanka Ukraine xiisadda ka taagan, Ruushka ayuuna ku eedeeyey in arrintaas uu ku lug leeyahay.
Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Trump ayaa lagu eedeyn jiray in uusan waxba ka qabin faragelinta iyo daandaansiga dowladda Ruushka ee ka wada bariga Ukraine, laakiin madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu doonayaa inuu wax badan ka bedelo sidii xaaladda markii hore ay ahayd, waxaana xilligan uu daabulayaa ciidamo badan oo ka tirsan ururweynaha NATO, kuwaasoo la geynaya dalka Ukraine, waxaana loogu magacdaray ciidamo badbaadinayo bariga waddanka Ukraine oo ah meel gacanta ay ku hayaan dowladda Ruushka, sidoo kalena ay ka jirto xiisad u dhexaysa labada dhinac ee Ruushka kooxaha uu taageero iyo dowladda Ukraine. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.